Rabadaantani sooma, soddonkeeda dhammeeya. Rabadaantani sooma, soddonkeeda dhammeeya. Sakadeedana dhiiba, sifii lagu sheegay janna way u sugnaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay afar wanaagsan. Soo dhawaada asxaabe. Maanta maxay noo wadaa? Wax yaro oo fudud aad ku afuri kartid ayaa sameysanaynaa, oona maasha Allah xaartid ku cuni kartid, canjeero, muufo, rooti, wax allaa waxirtid aad ku cuni kartid ayaa sameysanaynaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanayaa subscribe, like, share intaba in aad igu caawisiin. Aadana mahadsantiin, waa idinkaga mahadcelinaya sida mar walba igu garab taagantiin oo igu share gareysaan, igu like gareysaan intaba, oo subscribe-kana igu saartaan. Waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu kheyr. Marka waxyaabihii aan ka sameeya inay tusinaya baraweyna haddii aad jeclaystaan insha Allah asxaabey. Waxyaabihii aan ka sameeyay asxaabey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa basbaaska oo sida barbarooniga camal oo kuleelka zaa'idka aanan lahayn ayaan kusoo jarjartay, basal ayaan kusoo jarjartay, waxaa ku dhahay bugarka oo saas u eg noocaas ayaa soo jarjartay, bardha oo jaas ah iyo maaji iyo saliid. Marka waan dalacanayna asxaabi, soo dhawaada. Digsi ayaa dab soo saartay, saliid ayaan kusoo shubtay, kadibna bardhada laan kusoo shubaya oo isku shiilaya abaarko si fiican ay inoogu shiilmato bardhada. Marka bardhada oo jaaska daada haysanin, bardhada caadiga waa jarjaran kartaa, si kastoo yaradiis ayaad u jarjaranaysaa. Marka waa isku walwalaaqaya si fiican ay iskugu shiilmato, kastoo si fiican ay u bislaato. Yayna kaa gubanin oo si tartiib walwalaaq oo yayna sisto inay shiilmato ay bislaato la rabaa. Mar walba inaa walaaqdid waaye. Si fiican marka ay kasto ay kugu soo bislaato, waxaan kusoo darsanaynaa bugarka ayaan kusoo darsanaynaa. Bugarkan waxaa laga sameeyey chickenka ayaa laga sameeyey, digaaga sida taqaani, sida taqaanidaan ka wadaa. Marka maasha Allah beelana waaye. Haddii aad jeclaystaan baraweynay leeyahay. Waa isdhex gelinaa si fiican, isku walwalaaq abaarka waa isku shiilmaan labadoodba, si fiican isku shiilmayaan. Digaaga bislaana sugaysaa, walaaqle mar walba saas le walaaqaysaa walaaqaysaa. Aan ku dhahay beel waaye, wax alaa waxay jecesha aad ku cuni kartaa. Haddaad buugarka aada rabin, waxaad ku bedelan kartaa hilbaha ayaa si yariis u jarjaraysaa. Kadib hilbaha ayaad maxaa lahaye kooda basasha, maxaa lahaye hilbaha ayaad shiilaysaa, kadib haddana baradhada ayaad shiilaysaa, kala shiilaysaa, isku darin. Markay ku kala shiilmaan, maxaa ku dhahay baradhada hilbaha ayaa shiila kooda meel ku shubo, kadib haddana baradhada ayaa shiilaysaa, kadib hilbihi ayaad kusoo shubaysaa oo isku walaaqay, isku walaaqay. Markay isku shiilmaan dhag waayba basashaada iyo barbarooniga wixii aad rabto kusoo darsanay, dhag maasha Allah soo diyaar kugu tahayba. Marka maaji ayaan kusoo darsa asxaabe, soo waxyariis kordhin inuu yeeshto oo hadaarta isbu ku darso, waxay jecesha isticmaal. Waxaa kale kusoo darsanaynaa basashii. Basashana marka oo baar soo shiilmaa ku darsanaysaa, iyo basbaaskii oo sida barbarooniga ama laha soo jarjartay. Kuleel oo zaaid malaho, barbarooni ayaa soo jarjaran kartaa wixii rabtid.
Isku walaaqaya, isku shiilaya baarko. Maasha Allah, hadaa baroweysta aad ka heli doontiin insha Allah, tijaabiyaan leeyahay. Wax yar iska fudud waaye oona waxaa rabtid ku cuni kartid waaye. Maasha Allah waaye. Waan isku shiilanaynaa si fiican. Basbaaska oo kusoo darsaday oo kuleelka zaadka aan lahayn waaye. Waa isku shiilaa, daarta barbarooni kusoo darso oo si yaris u jarjaro. Waa isdhexgelinaya si fiican, maxaa ku dhahay, isku dhexgelinaya. Inuu uu zaad kalarka u gaduutana maba u baahnayso, inuu bislaado la muhiim ah. Si fiican iskugu shiilaysaa. Kadibna sasa u walaaqay mar walbo, maxaa ka dejinin ilaa kastoo ay isku shiilmaan. Wax yariis sii walaaqaya. Kadibna diyaar waaye asxaabi, kalis kale uma dhino. Afurka ay soo diyaarsanaynaa. Kadib waa inay tusina soo inooga soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, afur wanaagsan. Cuntadan saana inooga soo baxday beel waaye, maasha Allah ayaan ku dhahay. Saasuu kusoo baxay. Canjeer ayaan u dubanay. Waxaa rabtid u diyaarso aa ku cuntid, beel aan ku dhahay, maasha Allah waaye. Saasuu kusoo baxayba baasto iyo maxaa ku dhahay canjeero. Halkaas kaletana waxaa inay u diyaarsan suugo iyo maxaa ku dhahay kan waxaa ka sameeyay digirta oo aad ayaan ka sameeyay ceeshkas. Muufadan ayaan ku cuni rabnaa, maasha Allah waaye. Aadayna u macaan badan tahay runtii haddaa aad dhadhamisiin iyadana adiskaasaa loo sameeyey, maasha Allah. Marka baraweynay leeyahay, haddii aad jeclaystaan baraweyni leeyahay, bur iyo sambuus, timir ya, maasha Allah. Allah wixii jeceshay kala soo diyaarso, maasha Allah waaye. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago baraweyn asxaabee. Haddaa rabtina digirta oo aad iskana haddii jeclaystaa iga soo codsan kartiin sida aan u sameeyey, maasha Allah na waaye. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa canjeero, muufo, rooti, wixii rabtid aan ku dhahay. Digirtaas ay u macaan badan tahay runtii, waa aad ka heli doontiin insha Allah. Tijaabiya iyadana haddii oo aad jeclaystaan oo inay la soo wadaagaya. Marka intaas ayaa rabay, saano inoogu soo baxay. Maxaa ku dhahay buwarkeeni baradhadii markaas kusoo shiilanay, waa indhaba caadi maaha, maasha Allah waaye. Barawey insha Allah asxaabi, haddii aad jeclaystaan, aad macaan badan yahay runtii, anaa idiin dhadhamiyey. Baklabaadan ay ku jirta jararka daraada aynii soo geliyaba, maasha Allah waa. Ilaa hadda sideed waan ku dhahay markaa halaabeyso iyo weli ma dhammaanin aan ku dhahay, si u macaan badan tahay runtii, aad keli doonta iyadana tijaabiya, jararkii ku jirtaa ayaan dhexdaas soo geliyey. Maasha Allah, barawey asxaabe, dhammaantiin jasaakallahu khayr aa idin leeyahay.